War deg deg ah, daawadayaal. Soomaalidu waxa ay tidhaahdaa bahalna jiitin ayuu raacaa, balaayana af. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa habeeno ka hor waxa uu bixiyo waraysi oo uu ku sheegayo in magaalada caasimadda ee Muqdisho aysan ahayn amni, Al-Shabaabna hay-adaha ciidamada dowladda uu ku dhex jiro, sidoo kalena hareeraha magaalada Muqdisho oo dhooban yahay. 24 saac gudahood waxaa dhacay laba qarax. Qaraxa koowaad shalay galab maqribkii waxa uu ka dhacay xere Nacnac oo ku taala duleedka degmada Muqdisho. Ciidamo halkaasi ku faylnay ayaa la sheegay in qof naftiis haliga oo isku qarxiyey. Iskuul la sheegay in dadka ay ka qaadanayeen kaarka codbixinta ayaa la sheegay inuu ka dhacay qaraxaasi oo ahay mid miino. Laba askari ayaa wararku sheegayaan in ay ku dhaawacmeen. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka la gareeya, qeybta hoose ee commentiga aragtidiina nagula wadaaga, channelka subscribe dhahda, muuqaalkana sii share gareey oo la wadaaga saaxiibadiina. Aynu ku bilowno. Tan iyo markii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu bixiyey waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da oo uu sheegay in magaalada Muqdisho uusan ka jirin amni la isku hadlay karo, midkaasi oo doorasho codbixin dadweyne lagu qaban karo, waxaa dhacay qaraxyo isdaba jooga oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn ula yaaban yihiin. Dowladda Soomaaliya weli faahfaahin sidaasi dheeraada kama aysan bixin qaraxa maanta dhacay, marka laga reebo qaraxii shalay dhacay oo ciidanka xerada Nanac ku sugnaay la isku qarxiyo. Dowladdu ay sheegtay in ciidanku ay fashileen qaraxaasi, qofkaasna ay ciidamadu ay toogteen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in ay khatar weyn oo amni ay ka jirto magaalada Muqdisho, Al-Shabaab ayaa ku hareereysan ayuu yidhaahday magaalada. Sidoo kalena waxa uu su-aal hordhigay dowladda Soomaaliya oo wuxuu yidhaahday haddii dadka kaarka codbixinta qaadanaya ama dadka codbixinta oo dowladda isku keentay oo isku qarxiya Al-Shabaab, yaa mas-uulka ah? Wuxuu sheegay in magaalada amni laisku halay kara usayn hay-adaha ammaanka ayuu wuxuu yidhahday Al-Shabaab ku dhex jira. Sidoo kale wuxuu yidhahday magaalada Muqdisho Al-Shabaab ayaa ku hareereysa. Asagoo intaasi sii raaciyey amni buuxo oo laysku halay karo kama jira magaalada caasimadda Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadalkaas si weyn ayaa loogu dhaliilay, iyadoona tan iyo markaa hamihii hore oo waraysigan oo bixiyaba 24 sac gudahood laba qarax Muqdisho ay ka dhacda. Kaaga sii darane halkii uu lahay dadka qaadanaya kaararka codbixinta, dadkii qaadanaya ama codkooda bixinaya Al-Shabaab ayaa isku qarxi kara, waa khatar. Maanta waxaa wararku ay sheegayaan iskuul ku yaala degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, Elays lagu magacaabo, kaararka codbixinta doorashooyinka laga qaadanayo inuu qarax ka dhaco. Laba askari ayaa la sheegay inuu khasaaruhu uu soo gaaray oo ay dhaawacmeen. Haddaba waxaa si weyn la isku weydiinaya maxay tahay sababta ku soo aadiyey waraysigan Sheekh Shariif oo bixiyey oo hadalhaynta dhaliyey, iyo sidoo kale qaraxyadan miino oo Al-Shabaab ay isku day ay sameynayaan inay ku beegsadaan goobaha ciidamadu ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale goobaha laga bixinayo kaararka codbixinta iyo weliba kaararka aqoonsiga qaranka. Waa arrin si weyn dadka Soomaaliya ula yaabeen. Sheekh Shariif maxog ayuu ogay ayay dadku leeyihiin, mase amniga magaalada Muqdisho show sheega ayaa waay? Haddii midda hore dambe aan ka hormarno, aan idhaahne, haddii midda dambe aan ka hormarno, runtii magaalada Muqdisho sanooyinkii lasoo dhaafay amnigeedu wuxuu ahaa mid laysku hadlay karo, iyadoona ciidamada dowladdu har iyo hameenba ay u taagan yihiin ilaalinta shacabka, iyagoona jidboontiyada iyo goob kastoo dadku iskugu yimaadaanba sugaya ammaanka oo ka wada howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Ma ahan Muqdisho sidii hore oo sanooyin ka hor magaalada Muqdisho qofku khatar ayuu ku dhex sugnaay daqiiqad kaste. Hadda dadka Soomaaliyeed laakiin waxay dareemayaan dhinacawda nabadda, iyadoona ciidamadu ay gaaf wareegayaan guud ahaanba daafaha magaalada. Waa dhici karaan mararka qaar qorshe yaryar oo Al-Shabaab ay wataan oo iska qalqalgelina inay dhacaan meelaha qaar, balse amniga magaalada Muqdisho 100% waxaan dhihi karnaa sidii hore marka loo eego waa uu ka wanaagsan yahay oo hadda si weyn ayuu usoo hanaagaya. Haddaba siday kula tahay hadalkii Sheekh Shariif uu bixiyey, qaraxyadan dhacaya iyo sidoo kale arrimahan hadda ka taagan magaalada caasimadda Muqdisho? Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada nagula wadaag, muuqaalkana sii share garay. Waad ku mahadsantihiin daawadiina. Markaana ila daawo.
Maantana waa maalin kale oo aan degmada Kaaraan u soo booqannay inaan bulshada kula wadaagno kuna dhiirigelinno dareenka ah inay kaararkooda qaataan. Muddo ka badan ama ku dhow 60 sannadood kadib in caasimadda laga abaabulayo ama la isku diyaarinayo doorasho waxayna tusinaysaa ifafaalaha dimuqraadiyadda iyo meesha aan u soconnay iyo meesha laga yimid. Degmadeydii Kaaraan maanta inaan joogo oo aan kaarkaygii qaatana waa ku faraxsanahay. Wasiirada saaxiibadeennana waxaan ku soo dhoweynayaa in ay maaragtay degmadu ku soo dhowaadaan. Lama kala laha degmadoo mas-uuliyiina u wada nahay, laakiin haddana habeen iyo maalina la kala xigaaya. Degmadu ku soo dhowaada. Muwaadinimadeennu waxna waa nagu waajibinaysaa, waxna maaragtay annaga xaq ku helen.
Waxaan xaq u leenahay waa in lanoo diyaariyaa jawigii aan doorasho iyo iskugu diyaarin lahayn iyo agabkii iyo suurtagalnimadii doorashada. Annagana waxaa lanagu leeyahay inaan dooranno cidda aan doonayno iyo sida aan u rabno iyo qofka aan rabno iyo quality-ga qofka aan rabno aan ku dooranayno. Maantana waa maalin kaloo weyn, hadal badan ma laha. Bulshada degmada Kaaraan waxaan ku dhiirigelinayaa inay kaararkoodii qaataan. Waa xaq iyo xuquuq aad idinku leedihiin mar haddaa isdiiwaan geliseen. Kaararkiinnii qaata walaalayaal, waa idinkaa iska leh kaararkaas, masiirkiinnaana ku jira qofka aad rabtiin aad degmada ku dooranaysiin, maamulka aad rabtiin aad ku soo dooranaysiin. Waa isla wada naqaanaa Kaaraan waxa ka qaldan, ninka sixi kara si aad ugu soo dooratidna waa inaad maaragtay kaarkaaga qaadatid. Walaalayaalow, kaararkii qaata, u diyaargarooba degmadii iyo mustaqbalkeedii. Waa la soo gaarsiiyey, intan iskama iman, in la sii dhaafiyana waa waajib. Markaa dadkii sii dhaafin lahaa si aa u gaarsiisiin, kaararka ha la qaato. Maalinta codadkaana noo ballanay insha Allah. Mahadsantiin.
Maanta taariikhdu way isqoraysaa. 50 iyo dhowr sano ka hor wixii waddanka lagu taamayene ifafaaleeda maantuu muuqdaa. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku noolaa degmada Kaaraana isdiiwaan gelinaayo, waxay qaadanayaan kaararkii codbixinta ay qaadanayaan, waxay wataan shahaadooyinkay isku diiwaan geliyeen. Maxay aheeto, waxaan rajaynayaa inay amniga ay haystaan ay ku cod bixin doonaan Ilaah hadduu yidhaahdo. Doorashooyinka golaha deegaanka waa sida la sheegay xisbiya ku tartamaya, laakiin annaga xisbiga GSP aan rabnaa codka in la siiyo. Muxuu ahaa, xisbiye kale way jiraan, waa tartamayaan, xaqay u leeyihiin, waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Dalka dimuqraadiyadoo aaday, laakiin annaga kormeerkeenna wuxuu daaran yahay amniga dalka ka jiro, gaar ahaan caasimadda amniga ka jiro, inaan ku dhiirigelinno muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kaararka qaadanayo. Tan labaad, inaan dadka u sheegno in dalkan marxaladihii hore oo ka soo gudbay, maanta qof walba codkiisa uu ku ciilbaxayo, laakiin codka waxaan rabnaa annaga xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka in la siiyo. Maanta amnigu keeno waddanka, waa aragteen, muxuu ahaa, xukuumadda maanta jirta amniga keentay. Waxaan rajaynayaa in haddii fursad la siiyo maanta xukuumaddan inay caafimaadka iyo muxuu ahaa waxbarashada iyo biyaha iyo wax kastoo quseeya arrimaha bulshada la kaamili doono Ilaah hadduu yidhaahdo. Marka sidaas darteed qoraxaa taagantihiin, annaga waa idin soo booqannay, waa idin soo kormeernay. Amniga wanaagsan darteedaan u nimid halkan in ummaddan qoraxda taagan ee rabto inay codayso, kaararka ay ku codayn lahaydna ay qaadanayso. Maanta waa farxad gaara ummadda Soomaaliyeedna u soo hoyatay, laakiin annaga waxaan rabnaa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka inaad codka siisaan. Waa mahadsantiin.